Maalinta aniga Farmaajo wax ku darsanaya keligiis waa qof lama socon, hal ninoo ganacsado ay qaraabo yihiin baa la socday. Annagana khibradda nugu yarayde, waraawo dadkii kula socday maanan dhihin. 2022-kii 5 sano iyo 3 biloodu madaxweyne ahaa madaxweyne Farmaajo. 10 taliya ka badanoo magacaabay, shan agaasimo madaxtooye ku dhowaadu magacaabay, laba ra'iisul wasaaruu magacaabay, 100 iyo dhowr qof ka badan buu golaha wasiirada soo geliyey, saddex maamuluu dhis. Hoolka teendhada markii la tegayay, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dhallinyaradii aniga aan ku jiroo la socotay intii ka soo hartay basaa la socotay. Waxaan rabaa inaan ku dhaho intaasoo kooxooda ka tagtay waxay Farmaajo ku aragtaan ku arko uga tegey. Madaxweyne Farmaajo waxaan ku kala tagnay dadka aan kuu tirinayo siyaasiyiinta Soomaalida waxay ku kala tageen. Waxaa ku kala tagteen baa i weydiisay mugta.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Farmaajo wuxuu ra'iisul wasaare noqday 2009-kii, 2010-kii. Tiim Daljir la odhan jiray oo wada taqaanaan baa sabab u ahaa inuu ra'iisul wasaare noqdo.
Nin?
Tiim Daljir la odhan jiray.
Daljir, aad iyo aad.
Oo baa sabab u ahaa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ra'iisul wasaare noqdo.
Ra'iisul wasaare noqda, haa.
Maalintii ra'iisul wasaarenimada Kampala Accord uu iska casilay ee uu dhoofay baa isugu dambeysay. Dib dambe siyaasad uu lama macaamilin, waa ka tageen. Sababtay uga tageen, waxay uga tageen ayagaa la weydiinayaa. Wuu tegey Yurub buu wareegay, xisbi Tayo la yidhaahdo oo Cabdinuur Sheekh Axmed iyo Maryan Qaasim iyo Cabdixakiin Fiqi iyo dad badan ay ku jireen.
Cabdixakiin Fiqi. Cabdixakiin ma gelin.
Cabdixakiin ma gelin miya?
Qabanqaabadiisu qayb ka ahaa, laakiin Maryan Qaasimba waxay ku timid Cabdixakiin iyo
Cabdixakiin Maryan guddoomiye ka noqotay. Xisbigaas Tayo la dhisay, waa la soo waday, waa la soo waday, waa la soo waday. Doorashadii 2012 bay ku yimaadeen. Doorashadii 2012 markay ku yimaadeen, 14 cod buu helay. Intii Tayo la dhisatay maalintuu hool ka baxaa isugu dambeysay. Kulligood waa ka dareereen, hal qof kuma harin. Aniga iyo saddex nin oo dhalinyaro ah, afar nin oo dhalinyaro ah, koox dhalinyaro annagoo ah waxaa shaqo soo carooday baa madaxweyne Farmaajo keligiisa wax ku darsaday. Maalinta aniga Farmaajo wax ku darsanaya keligiis waa qof lama socon, hal nin oo ganacsado ay qaraabo yihiin baa la socday. Annagana khibradda nugu yarayde, waraawo dadkii kula socday maanan dhihin.
Waxaad is leedahay ninka waad cidlo ka hesheen.
Su'aalaha hadda u baahan la isweydiiyey maskaxdeena kuma jirin. Dad kalena markii dambe kaambeenka soo dhawaadayna waa nala shaqeeyeen oo fara badan. Horta si yaro uun boobsiis aan dalaq madaxtooyada ku dhahno. 2022-kii 5 sano iyo 3 biloodu madaxweyne ahaa madaxweyne Farmaajo. 10 taliya ka badanoo magacaabay, shan agaasimo madaxtooye ku dhowaadu magacaabay, laba ra'iisul wasaaruu magacaabay, 100 iyo dhowr qof ka badan buu golaha wasiirada soo geliyey, saddex maamuluu dhisay. Hoolka teendhada markii la tegayay, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dhallinyaradii aniga aan ku jiroo la socotay intii ka soo hartay basaa la socotay. Markuu bannaanka u baxay, aniga waa iska tegey. Cabdicasiis Lafta Gareenna tii alloo siyaasadeed baa u timid. Naftiisu waa u noolyahay, laakiin siyaasaddaa tii alloo u timid. Waxaan rabaa inaan ku dhaho intaasoo kooxooda ka tagtay waxay Farmaajo ku aragtaan ku arko uga tegey. Ayaga qof qof usoo warsada marka.
Laakiin de adigu inaad iyadoo taasi jirto, haddana waa inay jiri karaan wax hal iyo laba ninka maqaaxi aad shirka ku ahaydeen kamidaan shaqaynayn, qarannimo Soomaaliyeed iyo madaxtooyadii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii Soomaaliyeed baad ka wada shaqaynaysaan. Kaa ninka odayga waxaan ku wada soconay wadaniyadii iyo huhaadii, intaas iyo intaasaa ka runahayd, intaasina wax suurtagala maa intaas.
Haya, laakiin waxaan ka jawaabi karaa marka aniga qofkii ugu horreeya ka tagaana, dadkoo dhan waa tageen, anaa ugu dambeeyey.
Laakiin si kale haddii loo akhriyo kursiga Hope 86 ma ahayn keliya kursi laba qofoo hal qabiil ay isku haystaan. Wuxuu ahaa kursi madaxweyne xil ka degay oo dib u doorasho rabay iyo madaxweyne fadhiya ay isku haystaan.
Dadaalka ugu badanna qofka geliyey waxay ahaayeen tiimkii madaxweyne Xasan Sheekh. Marka eedda hadda aad madaxweyne Farmaajo u jeedinayso, soo lama oran karo madaxweynihii ka horreeye oo saaxiibkii difaacayaa farsamo fara badan iyo institutionadii dadkii ku jiray iyo wixii u adeegsaday, oo isaga laftiisu hadduu wax ku tari lahaa xitaa tabartu meel kale ka liicday?
Hadda waxay ii sharxaysaa madaxweyne Xasan Sheekh inuu nin fiican yahay oo soo baaga muddaa waxba aan haynin oo saaxiibkiisa wax u raadinaya meeshuu rabaa u maray.
Halka ninkii fadhiyey garab
Xasan waa ka
Waxay ii sharxaysaa inuu ninka saaxiibkiisa wax u raadinaya, xaq buuna u lahaa. Inuu aniga wax ii seekay daba wareejiyana eed kuma leh, haddaba eed uguma haysto. Soo baaga muddaa buu difaacaya. Taa Xasan Sheekha ammaan ku leh.